Waxaan aaminsanahay faamilkiisiina inay khayaano ku sameeyeen, asagiina ay gabeen. Baasaboorradii ay qaateen, fiisaan u soo saaraynaa yidhaa, isagoo xanuunsan isbitaal jiifo, wax ay u soo saareenna male. Faamilkii wax u qaba lahaa oo fiise u soo saara lahaa oo garab istaagi lahaana way qayaaneen.
Waxaa maanta Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistee Mulxamiiste Abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir, ahaana maareeye ku-xigeenkii Tiyaatarka Qaranka. Aaskiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay ehelka abwaanka, saaxiibadii iyo raggii la soo shaqeeyey. Abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir ayaa muddo ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa waqti badan ka mid ahaa hogaamiyaasha howlada qaranka ee Waaberi. Kadib aaska waxaa warbaahinta la hadlay ehelkiisa iyo saaxiibadii waqtiga badan la soo shaqeeyey. Waxay u tacsiyadeeyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay dayacday xaaladiisa caafimaad.
Dulucda aan rabo inaan u dhaco waxay tahay Abwaan Cabdikariin intuu jiranaa uu isbitaalka ku jiray, dabcan laba dhinacaana soo martay, dhinac wax u taray, kuwan waxba u tarin, bal meesha wax uga tari lahaayeenba ku tiigsadeen. Taas waxaa caddeyn ugu filan baasaboorkiisa intay dowladda xaggeeda laga haystay. Dadkii wax u taray waa labada senatarka iyo ninka kursiga ugu fadhiyo booska, Saadiq John, iyo ninka la yiraahdo xildhibaan senator Siciid Siyaad Shire. Labadaas nin waa labada nin ninna aanan ka tegin, ninna aan telefoonka aanan ka bixin. Taasna way ka soo baxeen maadaama xilka ay u qaadeen familka, laakiin meeshii laga rabay dowladda inay wax ugu qabato uu ka tirsanaa wasaaraddu ka tirsanaa iyo inaysan waxba ugu qabanin aan meesha ka caddeynaynaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariista Cabdikariin, maanta maalintiisa ay ahayd, waa dhintay, Allah ya raxma.
Run ahaantii waxaan dhihi karaa dowladda maanta jirta ee anigu dhihi maayo, dhihi ma karo wallaahi dowlad, because Cabdikariin aan ku quus qaadanaya. Adeer Cabdikariin, Allah u naxariistee. Cabdikariin maanta godka uu ku jiro Ilaahay baa horta nolosha haya, waa geeriyooday, xilligiisa inta ku ekaa, laakiin waxaan aan ku cambaaraynaynaa dowladda maanta jirta. Waxaan leenahay run ahaantii ma hadli karo, warka ma haleeli karayo, laakiin waxaan aaminsanahay maantay ninkii intaas u taagnaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba garab istaagga u ahaa oo ahaa buug iftiina oo dadka Soomaaliyeed ay akhristaan, inay maantay ay si khayrul caqliya u galaan.
Waa fanaankii hoboladii Waaberi aan isku soo aan kula hadda waan isku soo gaarnay. Wuxuu ahaa fanaan aad u fiican, aad u dabeecad fiican intaan ka soo gaaray. Wuxuu ahaa kooxda hobolada Waaberi ayuu ka tirsanaa. Wuxuu ku caan baxay oo caan ku ahaa qaybta lixamada iyo caan ayuu ku ahaa. Waad xasuusan kartaan taariikhdiisa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cabdikariin Jiir, samir iyo iimaanna eheladii uu ka tegey iyo qaraabadii oo dhan iyo annaga oo dhan hanaga siiyo, insha Allahu billahi kariim. Waad arki doontaa, tafaasiilka badan baan kasii bixin doonaa. Hadda waxaanu joognaa xabaashi ayaan dul joognaa.
Waxaan hadda aasnay walaalkeenna marxuum Cabdikariim Faarax Qaarey. Khabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigtiisa Allah ka siiyo, khabriga Allah u nuuriyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Adduunyada saan waaye, iga horeeya ankaa dambeeya waaye, lislama joogaayo. Naf waaritiin la siiyey ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur.
Waa tacsi, waa geeri aad u xanuun badan oo tiiraanyele. Waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan qaali ku ahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa abwaan wax badan usoo shaqeeyey ummaddiisa, dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey. Waa abwaan abaalmarin iyo mudnaan ku leh ee qaranka Soomaaliyeed. Runtii waan ka tiiraansannahay, waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanu leenahay innaa lilaahi innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, kulligeena Soomaaliya o dhanna sabar iyo iimaan hanaga siiyo.
Abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir ayaa waqti badan waxa uu ka mid ahaa howlada qaranka ee Waaberi, isaga oo xilal kala duwan kasoo qabtay.